Waxaan jeclahay arrintan Lascaanood ka dhacday oo dood fara badan ay ka jirta. Anu ma rabo inay dadku se uga sheekeynayaan uga sheekeeyo, dadka isdirirayana aan ka dhigo reero isdiriraya oo isku soo tashaday oo meel ku soo shiray oo soo fikiray, kadibna qaraar soo qaatay inay dagaalamaan, sida dad fara badan ay u macneeyaan. Aniga sidaa ilama aha. Waxaa Laascaanood ka dhacay oo inta muddo fara badan lasoo leynayay maaragtay haldoorka, kadibna infijaar uu yimiday, infijaarkii kadibna si fiicnin loo xaliyey oo meesha ay ka dhacday dhimasho, raxmatullaahi caleyh, ilaah u naxariiso wixii dhintay, wixii dhaawacmayna de waa helaan. Mushkiladaha noocaas ah maxaa magaciiga la yidhahdaa? Waa in magac la saaray. Iminka Falastiin dhibaatada haysata waxaa dhacday magaceega ixtilaal, waa guumaysi. Idan shacbiga Falastiin wuxuu ka shaqeeyaa, ninba aragtidiisa ha kala duwanaato, Xamaas, Jihaad, Fatax, Jabha Shacbiya ha kala duwanaadaan, waxay ka shaqeeyaan xorriyad. Xataa ka la sheekaysanaya Israa'iil oo dhulka qabsatoo boobtay, kuwa la sheekaysanaya waxay kula sheekaystaan luqad ah waa inaan xaq iyo dhul helo. Waxaa laisku waafaqsan yahay, waa la tawsiifiyey arrinta Falastiin ka jirta, waxaa lagu macneeyey waa ixtilaal. Azmadan matalan Laascaanood oo kale waxay noqonaysaa haddii la fahmi waayo oo la xallin waayo, weliba si mu'aqata, marka dambe waa iyaku waxa dhan ba u baahan xale, si mu'aqata haddii horta loo joojin waayo, waa waxa loo yaqaano dhigjoojis la samayn waayo, wuxuu taabsan doonaa Soomaalida oo dhan meel ka shidayey. Sababtu waa maxay? Dadkan waxay leeyihiin xuduudda ka baxsan yihiin, reer Sool xuduudda ka baxsan yihiin, inta Somaliland xadka u ah. Waxaa maaragtay marka dadka qaarkood waxay ku xaliyaan mushkiladda, reer Puntland waxay ku xaliyaan annakaale gobollada qaarkood. Dadka Somaliland waxay leeyihiin meeshan waxaa laga dhaqaaqayaa normiga Ingiriisku meeshuu ka kacay, Soomaalida Ingiriiska iyo Soomaalida Talyaaniga, xuduuddu waa halkaas, yaa reera maaha macnahaas iyo qaadataa. Qaar kale waxay qaataan maya, waxaa jirta reero ku shiray Xamar oo yidhi haddii ay arrintu noqoto reer hebel oo Daarood ay noqoto, arrintu irir bay noqono, waxa weeyaan Hawiye soo geli doonta, ilaa Xamar ay soo geli doonta. Ishkaaliyadda soo loo ballaarinaya tahay. Marka problemku wuxuu noqon doonaa problem xuduudda juqraafiga ka baxsan, yacni dad jiran oo raba inay isku daweeyaan wax jirada sii badiya weeyaan. Annaga marka waxaa ka dhacaya Sool iyo Lascanood iyo buuqan dhacaya, dhimashadan dhacaysa, geeridan dhacaysa, isku dhacan dhacaya, habka u xalinayo ee khaldan waa mushkilad waxay dhex fadhidaa asme ka weyn. Marka waa la rabaa in mushkiladda la xaliyo. Saddex qola xalin karta. Qolada koowaad waxa weeyaan isimada odayaasha. Odayaal buu haystaa Muuse Biixi dowladda Somaliland, odayaal baa ka soo horjeeda odayaasha, laakiin waxay yihiin odayaashii dhulka Sool iyo kaale hadda dhulku midna lagama celin karo inay iyaku isku yimaadaan oo ay sheegaan malxal. Labo, waxaa xallin kara culimada. Qolada saddexaad ee xalka haysa marka laga hadlayo arrimaha Laascaanood in la dhamayn karo oo Somaliland gudaheega lagu dhamayn karo, anu ma raba tadakhul dibadda ka yimaada, waxaan rabaa waxaa xallin karaa waxa weeyaan maalqabeenada Somaliland. Maalqabeenada Somaliland waxay yihiin quwa ta'thiiriya, waa quwad mu'athira, waa quwad xoog badan weeyaan. Danaa kaga jira Laascaanood, danaa ka yaalla Hargeysa, yacni maxaan ku idhaahdaa, dhulka oo dhan aan maaragtay aan degannahay oo dhan, hadday tahay maaragtay gobolladaas shishe iyo gobollada dhexe iyo gobollada lixda gobol ee Somaliland ay ka samaysan tahayba, waxa weeyaan waxaa ka jira wax la yidhaahdo tujaartu waxay ku leeyihiin iyo Soomaali weyn ba matala Dahabshiil oo kale. Waxa weeyaan waa mashruuc ummadda meel kasti oo geeska Afrika ayuu ka jiraa, Maraykan iyo Canada ka jiraa, Yurub buu ka jiraa. Waxa weeyaan waa dhaqaale weyn. Soomaalida qaarkood 2 milyaar, 3 milyaar baa la sheegaya, 5 milyaar, lacago 4 milyaar, 3 milyaar bay haystaan. Waxaa la rabaa ilaa lacagtan loo bedelo Xoog weeyaane, quwa naacima la dhahdaye, waa in loo bedelo ta'siir, waa inay yeelataan influence. Saddexdaa qolo waa muhiim: odayaasha, culimmada iyo maalqabeenada. Okay, waxaan u baahan nahay saddex qolona inay la yimaadiin solution musaacida oo gargaara. Dabka lama shido marka uu ololayo, biyaa la qaadaa oo lagu baktiyaa, waa la damiyaa. Madaxweynaha Somaliland waxaa looga baahan yahay khitaab debdemis ah iyo siyaasaad debdemis ah. Sidaasoo kale ayaa looga baahan yahay Deni, sidaasoo kale looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inaa la isticmaalo كل الخطابات التي تؤدي إلى الإخماد، إخماد الفتنة، mushkiladda ilaa crisis baan ku dhex jirnay, in mushkiladda la damiyo. Arrinta labaad waxaa loo baahan yahay dowladda, waxaa looga baahan yahay ictiraaf, inay ictiraafto khata'a, leanna waa adag tahay, annaka way nagu adag tahay. Laba shay baa Soomaalida ku adag: alictidaar walictiraaf. Inaad cudur daaratid oo tirahdo waxaasi waa ka gaabiyey, iyo inaad ictiraaftid khaladka. Min albalaaha, doqonnimada waxaa ka mid ah, min alghabaa waxaa ka mid ah, min altafaaha siyaasiya, siyaasadda tafaahadeeda waxaa ka mid ah inaad tirahdid waxba dembi kuma lihi anigu, dad kalaa dembigaa siisay. Waa in la ictiraafo qusuur inuu jiro, gaabin, kadibna marka la ictiraafo la cudur daarto, camalna lagu daro oo dadkaa dhibaato dadkii u geystay farta lagu fiiqa, magtoodii iyo xoolahoogina la diyaariyo. Muhiim jiddan arrintaas. Shacbiga magaalada Laascaanood degan waa inay gartaan inay ku nool yihiin caalam aan ahayn caalam caadi ah. Caalamka aan ku nool nahay caalam caadiya maaha, waa caalam ghayra caadiya. Waxa weeyaan Nebi Aadan hadduu soo baxo calayhi salaatu wasalaam wacalaa nabiyina afdalu salaas ka siiya oo la weydiiyo dhahdo Laascaanood la keeno dhahdo, maad garanaysaa dhulkan? Ha, uu garanaya. Lam yatatawar, siduu kaga tagay Nebi Aadan buu dhulkeenu yahay. Dhulkeena wax ku soo biiray ma jiro, maa facalnaa shay. Marka dhulkeenna iska caadiga ah oo iska masaakiinta aan fadhino, dhuxusha ka shaqaysanayo, qoryaha iyo maaragtay ciyaarado malcaamad inoo tagay iyo dugsi yar iyo aan Ilaahay iska caabudayno, een sugayna inay dowlado yimaadaan waxa wax ka qabta. Ilan dowladaha looma samaysto inaan daawano dharkooga fiican iyo baabuuradooda fiican iyo siigadoodii inaan daawano loo sameeyey inay wax ka qabtaan intay imanayaan, inaanu noqon annaku juz'un min almushkila, inaan mushkilada sii biirin. Azmaba jirtaba, crisis baan ku noolaaye. Shacbiga waxaan leeyahay idinkuna fikir oo ka fikira dantiina. Dantiina markaas si degan idinkoo u fikiraya reer Sool, su'aal isweydiiya oo ah: annaga dantiinu maxay ku jirtaa? Ha, dantiinu meeshay ku jirto qof ini qasbi kara ayuu yaryahay. Waa inaad markaa fikirtaan dantiina aad u dhiibataan odayaashiina. Odayaashiinana waxa inaga maqanee dhibaatadu ay ka imanayso in la geeyo maaragtay. Waa sida madaxweynaha Xasan Sheekh xataa markuu ay hadlayay, dhulkaasi Somaliland baa ka mas'uula. Dad baa le Somaliland ka go'a ama ku biira, waxaasi problem maaha. Wax la sii googooy, eeg, azmadii baad sii azmaynaysaa, ta'ziimu alazma, ta'biidu alazma. Dhibaatadii marka horeba jirtay baad crisiskii baad sii kiraysanaysaa, waa sii dhibaataynaysaa. Yani waxay la tahay taasina waa muhiim jiddan. Qoladaasina inay ka qayb galaan yaa loo baahaya. Dadka ugu dambeeya, dadka dibadda degan, dadka halkan degan ee noloshu u macaan tahay, waxaa la rabaa inaa la isku dayo in la noqdo xal, solution. Dadkeenna inta badan waxaa ku dadaalaa inaan ka hadalno dhibaatada culaysku intuu leeyahay, laakiin ma qadimna fikrado lagaga baxaya dhibaatada. Meesha dhibaata taalla. Marka adiga marka aad fadhidid London oo ciyaalkaagii iskuul kuu tagayaan, dhakhtar kuu tagayaan, caano fiican ay cabayaan, yaa'uur iyo yogurt ay cunayaan, maaragtay waxay helaan wax kastaba ay helayaan, aad u shaqo tegaysid, kuwa aan saaka aan canjeero iyo laco aanan cunin, yaa ha ku dulnaneefsanin. Waxaan u baahannahay inaan keenno solution. Marka hashiin dabka, qabooji dabka, xalka xal han doodoonno, nabxasu can alxal, solution aan isla egeegno, inaan isla egeegin problemka, lianna waxaan ku noolnahayba azma. Kulluna fi lhami sharqu bicard. Dhammaanteen marka problemkeena la eego wadabari baan nahay. Kullunaa fi lhami waxaanu nahay Isku mid haddaan Jabuuti joogno, haddaan Etoobiya joogno, haddaan Soomaaliya joogno, haddaan Somaliland joogno, Puntland joogno, Jubbaland joogno, tirso. Marka aniga saasay ila tahay.